Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka uu maalintii shalay ahayd ee Khamiista u qabsoomay shirkii golaha wasiirada, qaabkaasi oo ahaa hab maqal iyo muuqaal ah oo iyadoo ay mas-uuliyiintu xafiisyadooda ku sugan yihiin halkaasi shirku uga socday. Wasiirka ayaa sheegay inuu qaabkani hordhac u noqon doono inta xanuunkani jiro, islamarkaana hay-adaha dowladdu ay shirarka sidaasi ku geli doonaan.
Waxaan maanta halkan marka hore ugu mahadnaqay Ilaahay oo noo fududeeyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu ku qabsoomay qaab maqli muuqaal ah, video conferencing, isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqaya howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragti ay wasaaraddu qabtay in technologyga looga faa'iidaysto mar walba in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkani wuxuu yahay hordhac aragtidaa in laga dhigo adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka electronic oo la yidhaha e-governmentka, oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019-ka. Marka barnaamijkan shalay ay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay governmentka, oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonaan qaabka ay u wada xidhiidhaan bulshada iyo dowladdu. Anagoo ta aaminsan, wasaaraddu waxa ay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa electronic, hadday tahay dowlad dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee soo raaca sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigoodaba. Ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doona muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formal ah oo magaca dowladdu ay qeyb ka tahay, si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriiray noqdaan qaar la ogyahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Kolley annagana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawshaa hirgelinay.
Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay in adeegii boosaha la joojiyey inta uu jiro xanuunkan COVID-19 si loo hirgeliyo qodobkii ahaa kala fogaanshaha bulshada.
Boston yar joojinay intanuu yimid xanuunkan COVID-19, oo waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah dee waraaqihii alaabta laysu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunkan coronavirus, horta waan joojinay, laakiin dadaaladii kalen ka hormarinayna waa kuwa dibadaha la xidhiidhnay, kuwa kale way socdaan, ee waxaan joojinin adeeg fidintii. Marka insha Allah markay hawshan inaga kacdo, Ilaahay ka baryana inuu si deg dega inoogu soo maaragtay uu inooga qaado, halkeedanu kusoo celin doonaa. Kolley dadaaladaasna socdaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.